Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qaaluu inna lilah. Soobihii si ogaanta u quruxsanaa maasaa noqday. Yaa rasuul Allah, ganacsiga ogaanto baarkaa meeqaa fadhisay, sa ay wax u jiraan. Qaaluu inna lilah. Arsaana laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Ya Allah, ya Allah, Ilaah ummadaada u naxariiso, Ilaah ummadaada u naxariiso.
Adeer, gurmadka waxaa waaye dadka musiibada ku dhacday oo masaakiinta loo aruurina. Lambarka lacag ku turaa.
Sooba ku La'deen?
Haa, Soobe.
Adeer macaane, maasha Allah, sug adeer macaane, xaqay u leeyihin, xaqay u leeyihin, xaq
Dad badanaa isbitaalada jiifo, dad badanaa dhibaateysan, inaan wax u qabanaa rabna
Maasha Allah, maasha Allah.
Lambarkan ku tuur.
Adeer macaane.
Haa adeer.
Waa taa adeer, waa soo gamay.
Haya adeer, waa mahadsanta.
Adeer, maasha Allah, shaqo fiican oo wanaagsan oo adduunya iyo aakhiraba aad ku liibaanaysan aad qabateen. Adeer macaana, waa tur, waana loo baahan yahay gurmadkaan oo kale loo baahan yahay. Soomaaliya weligeed bahalay ahaa jirtay. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Adeer, yaa loogu tuuraan adeer?
Dadka masaakiinta oo baabi'een kuwaasaa loogu tuuraa, dadka masaakiinta baabi'een qaraxii weynaay.
Sooba ku baaba'een. Adeer macaana, meesha aan soo arkay, adeer, meesha aan soo arkay, meeshaas meel loo gurmado waajib waaye, sunna ma aha, faral waaye. Adeer, lambarkan geesa fartaada ka leexibe.
Soomaaliya inay isku gargaarto xaq waay.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, dadka walaalaheen meel ku dhibaataysan inaan u gurguraan jeclahay.
Adeer macaana, waa tuuray. Waxaan ku weydiinaa adeer macaane, gabadhaas iyo adiga gurmadka hal meel lama ka wada socotino?
Gabartaas maba kasaaya, aniga kiskeeda oo soo qaaday.
Waxaa kaloon ku weydiiyey, kuwa kaloo xaafadaha idinku noogu imaanayo ayagana sidoo kale ma isla socotiin? Ma qaraabkaa ma isla wadiin? Hawshaan ma isla wadiin?
Maya, ani keligay wax kasta anaa qabanayo.
Ee kuwa social media ka soo hadlaayo iyo idinka ma isla socotiin?
Maba kasaay.
Qaaluu inna lilah.
Ummadda Soomaaliya dal iyo dibaddeeda in la isku gaaro xaq waay.
Maasha Allah, garabkiina Allah galo, garabkiina Allah galo. Yaa aro, adduunya gadoonkaan oo kale waa idhim yahay. Gurmad waxaan arki jiray ya oo hal wadale eh ama hal meel eh ya akoonkaas gurigaas meel hal meel la wada socdaan, laakiin xaafadii dhexdeedii, laamiyadii, akoonadii, meel walba oo kala nooc nooce, adduunya gadoonkaan waa idhimaya. Adduunya gadoonkaan oo kale gurmadka maxaa dhacay? Hal meelaas ku macaan yahay. Abaaro badan waa soo aragnay, waa loo gurminaa, hal meela wax lagu wada shubi jiray, meel walba waa la taagaya, say wax u jiraan. Qaaluu inna lilah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماشي.
Hadda ka imaana dhiigaan soo shubnay.
Warka isii haye.
Sameys eeda laga baaba'ay.
Ilaahay.
Dhiig la'aanta ka jirta yaabas.
Alxamdulilah.
Wala gurgud isaan dhiiga ha shubnay.
Haye.
Adiga anaga xitaa isbitaalka ka imaanay, aniga xitaa dhiigaa soo shubay.
Maasha Allah.
Adiga dhiig ma soo shubtay?
Aad dhiiga ha shubtay?
Ani dhiig ma soo shubine, walaalahaygii tanaan soo dhiibay. Wuxuun soo arkan wax la soo koobi kara ma aha. Inta qofoodoo gargaarkan iyo gurmadkan samaynaysa, xisaaba niman lehoo, naago lehoo, gabdho leh oo warqad leh wadaano, adeer gargaarkan arunaya dhehaysa, xisaab mala.
Dhiig hala shubo.
Haye.
Dhiig hala shubo boo xumo moogta.
Aada weyn.
Dhiig hala shubo ma xumee. Mas-uuliyadda ayaa qaadaya iyo balaayadan dhacday iyo baaskan.
Fiiri, mas-uuliyadda ayaa qaadaa baad leedahay. Nin yaa waxyaabahan wax lamida iyo wax ka waaweyn intaba waa la soo maray. Cid mas-uuliyaddeeda qaadaysan ilaa ay haddane indhaha ma saarta adiga.
Ma jirta. Ma jirta, ma jirta.
Waxaan ku uri mas-uuliyaddan cidda qaadaysaa miyaanugu?
War adigaan ku yidhi, waxyaabahan hadda dhacay wax lamid ah waa soo dhaceen, wax ka waaweynna waa soo dhaceen. Cid mas-uuliyaddeeda loo haasto ama lagu dhegan yahay ama loo raacanayo ama lagu dhegan yahay weli indhaha ma saartaan.
Reebin way eraasee doowalkin taraw haysoy dhiig la'aanga jirta isbitaal dhiig shibneen namariya.
Khayr Allah idin. Aniga dhiigga bedelkiisa waana soo shubaa, lacagna waa dhiibay. Hadda maskaxda aan soo qabo sida guriga aan tago.
Warniyo ii sheeg mas-uuliyaddan cidda qaadaysaa.
Walaal macaane, af daboolan dahabaa leda, edab lahaaw. Mas-uuliyaddan hor wax waa u soo dhici jireen. Alxamdulillah, masiibada Allah naga dulqaado. Anaa kule mas-uuliyadda war dhibka Allah naga dulqaado, masiibada Allah naga dulqaado. Asalaamu calaykum.
Diyaarad caafimaad oo ka timid waddanka Turkiga Ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo loogu talagalay in lagu qaado qaar ka mida dadka dhaawaca ah ee aan xaaladooda caafimaad wax looga qaban karin gudaha dalka.
Horta telefishinka waxaa sheegao beentiis bacbis runtiisa waaye. Gurmad iyo waxaa jira la yidhi dad la qaaday waa maqli, anna waa la imaan doonaa le isbitaalkaasi uu jiro wax la hilmaami camal socokee. Waxaa la yaabana dad khaas leh maa la qaadaya mis dadka dhan waa la wada qaadaya ama lii qaado oo dadka ugu daran waa ku jiraaye dadda ma qabee ayaa ii maqan. Laakiin waxaa ula yaabane gurmad iyo waxbaa la aruuriya la dhaho, ilaa hadda qof gacantay wax ii saartay male. Intaas waxaa kasii daran dhibaatadan nagu dhacday oo nagu habsatay taxsi korkeesas uu baluuno Ilaaha og iska buri kara. Yaase mas-uuliyaddaa qaadaayo oo mas-uuliyaddaa yaa qaadaa? Dadaa dhammaaday, dadaa baaba'ay. Berigna waxaa la lagu jiraa gurmad iyo waxa la dhiiw baasta iyo wax bax ku jira hala sii dhaawacyaasha, laakiin taas waxaa ka horeysa dhibkaa dhacay yaa loo qabtay, yaa loogu xisaabtama?
War mas-uuliyadda yaa qaadaya? Yaa dad yaa bal yaa loo xidhay? Cid loo xidhay ma jirtee. War anigu tan anu garan maayo, waan la yaabanayba.